Raxiim. Waa Hiigsad Maxamed ama Cumar Maxamed, hadba saa u taqaanaan. Maanta halkan waxaan ku duubayaa, ama galabta waxaan halkan ku duubayaa tix gabaya oo ku saabsan Somaliland. Gabaygu wuxuu ka sheekeynayaa marxaladihii ay Somaliland soo martay, halka ay maanta joogto iyo inaynaan u baahnayn, dee magaranaysaa, isqabqabsi iyo magaranaysaa reer reer dambe inaanaan u baahnayn. Gabayguna wuxuu ku bilaabmayaa: Higaad gabay Salaan Maxamed baa haybad ku lahaa, Cali Dhuuxalyey buu ahaa hadalla nool nool, qamaan baa ku haasaawi jiray waayihii hore, maantana Hadraawi akhriya maanse iyo hees, aniguna hubaashii mar baan kaga hillaacshaa. Waxa Hiigsad la yidhina waa haybad eebbahaye, iga hooya waataad baryahan igu hadlayseen. Innakoo harraad iyo ku nool halista jiilaalka, iyadoo halyeeyadii la xidhay hanadadii beesha, halabuur ninkii sheegtay iyo hooyo iyo wiilba, waa tii hadhgalay loo hanjabay loogu daray hiife, hablihii markii lagu xidhxidhay hoygii suugaanta, tog dheer baa habeen lagala baxay haybadliya shiikhe, iyagaa halkii ay mareen weli la haybshaaye, hawl shaqo markii la hantiyey ee Xamar la hoosgeeyey, hagaag looma qaybine rag baa haama buuxsadaye, hadal waan ku eegnaye markii heel loo odhan waayey, halgankii SNM waa tii uu hawdka sare aaday, Siilaanyoo hoggaaminaya baa hawsha noo galaye, Haragwaafi ina Kaahin iyo Muusoo ina haysta, Dhaga weyne waatuu hadhgalay hiil la soo kacaye, hooyaday kuwii ay dhashaa huray naftoodiiye, kumanaan halyeeyoo kalaa soo hambaaburaye, Lixle ayaa u hoos maray haddaad hadiyad moodeen. Iyagaan hangool haysan bay cadow haleeleene, helikobtar rasaas iyo hub culus lagu hareereeye, hadba waxaan xasuustaa halyey jiidda hore joogay, hilib looma geenayn marnaba haama caanaahe, markii eebba noo hiiliyey ee cadowgii hiinraagay, markii ay hagaagtay halqiguna hintisaynayey, hawshii tacliineed markii heerar laga gaadhay, Boorama halkii lagu shiriyo Gabiley hoosteeda, Hargeysoo camiran maalintii hiigsi lagu gaadhay, hareeraha Berbere maalintuu ubax ku heernaaday, halbowlihii Burco uumiyuhu nabad ku soo hoyday, Hawd iyo Nugaaloo hiddaha lagaga heesayo, halka ay garaadadu degtiyo hirarka sii jeeda, ismaan oo dhan hubkaa laysku guran holac rasaaseed, hebadnimana weeyaan inaan hoos u gurannaaye, warjeegaan iyo giraan waa halaag laysku hodayaaye, Habar Yoonis kama maaraniyo ciidagala hawde, cadow baa ku hoos nool dadkii hore u fiicnaaye, haddii ay siyaasadi jirtoo hebella loolayso, qabiil hiilis maahee dantaa laga hor doortaaye, hanti niman le weeyaan kuwaa halaftamayaaye, haddii uu dagaal dhaco iyagu haajir bay noqone, innagaa ku hoos mudhan dabkaa ay holcinayaane, heshiiskay ku badisaa hashii loo han weyn yahaye, markaasaad hadhuu buuxa iyo hogal ka maashaaye, geedkii hadh weyn kuu lahaa hoosta lama gooyo, waa inaad hareeraha hab wacan kaga aloostaaye, ubadkana haddaan hooyadood haatan korinaynin, ama uu halyeygii dhalaa hooy u dayi waayo, inay kuwa hagaagaan wallee halistii weeyaane, Hargaysana haddaan la islahayn hooy ma noqoteene, iska hubi dadkaygow dagaal waa hungiyo ciile, halyey iyo ninkii hoole way ugu horreeyaane, hadba waxaa ku go'a wiilashii hagi lahaa beele, waxay haayad keentiyo wixii hore u yiil meesha, waa in loo hibeeyaa halqiga gebi ahaantiiye, Ilaah baa hortii iyo la tegi hoygii aakhire e, waxagaaji Muusoo adaa hagaya laantiye. Gabaygu halkaasuu ku dhan yahay. Inoo soo duceeya, Ilaahay inaga dhigo, ma garanaysaa, dal dhisan iyo dad isku duuban. Aniga waxaa la yidhi togba taagtii rogmay. Gabaygu dee ma garanaysaa intaasuu, ma garanaysaa, awooddeedu noqotay. Dadka abwaaniinta, anigu abwaan iskuma sheego, laakiin dadka abwaaniinta waxaan ka codsanayaa inay dalkooda iyo dadkooda, ma garanaysaa, gabayo, ma garanaysaa, deewaanaha ay u soo tiriyaan. Intaasuna gabaygu iga dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.